Bismillaah, alxamdu lilaah calaa kulli xaal, ama bacd. Adduunyada walaan ka muhiimsan ummad wayba ahaa in iyo amnishe sugud. Hoba amnigiisha sugada korna waa dhibaato caqabadii eedan weyn waaye. May jara yacni walbadan oo ana ku digaayi oo ana lahayi war dad yahow, waa in ka muhiimsana in amniga la sugo. Haddii lakoo suruma mayla raaye xuduudda laylikin suruma oo raashinkii haka gala fadi dadkii, yani rakaabkii dadka wala dhan lakuu horroogsada, yani walada kin hagaagaw male. May jara walaana raayo wayba ahaa adduunka amniga walaan ka horreeya oo bini aadanka USA horumar deersiya way. Waddanka geega Soomaaliya dowladdaa ku jarta dowlad qabaa'il waaye. Dowlad qabaa'ilna caqabado yeelata, wal isla kasee waana wal ogya. May muhiime marka maamul goboleedya la dhisaa walari maamul goboleedyada la dhisaayey inta kale kiisho dadka xuraan iyin, magaalooyinsha xuraan iyin. Koonfur Galbeed ada xurmo ihiidi magaalooyinkan walkii la haysada waana xooga laka haysada iyadoo maga dowladeed la sheegadaw. Marka maga dowladeed waljara ma ah, qaadicu dariiq waaye, yani magaalo magaalo aan gudbaasa male. Qaladkaas ay isku leh, qaladkaas waa isku leh bulshada degan mayla raay dhulkaas deganaa isku leh, lianna lan bini aadan ee xoog makinka kooyo koro. Haddii xoog kinka kooyo xataa yani ha nabad maka hurduru koro. Hobaada dhulkaan teeganta la dagaalamaaso isku dhiisiyaas 200 baabuura saf la geliye, sadde beri afar beri haddii jidkan koo hirinyo kiiladii sokortee meega seedas waylataa dhulkan ka barwaaqaysan anillah mooryaala liiska aruursidi wala isku beec mushtarahay indhow laku fiirsadahay lanku hadlahay ma leh. May muhiime may diidan war intaasoo dhalinyaree walkasti jaraa umu talladaas in la tallada may xalnin lr no way wal talladahay ma leh. Maylin baahanya waylin baahanya in una suubsana. Wayla hadala faday geega madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan. Cabdicasiis intaasoo ciidamo ee haysata, haddii mushaaridiyo liin awoodna xataa inta ganacsatada iyo jaaliyado banaanka e iyo lala wadaaga kora in mushaaradiyo dhiiban, in ciidan habaysan la suubiya, in ciidan amniga sugo la weydiiya, in ciidanka la badiyo, ciidan la abuurda. Wala bini aadinka linku obsadaa way waha ciidan waay. Haddii aad ciidan adan haysana lankasti kii tumude walaan la fadaa lakoo suubsadee. Umudmadeeska duubanta wal suubsadaas iyo guuldeeras. Waa in ciidan la dhisaa. Ciidanka haddii dhisanyina waa in ciidankaas ciidan howlgalaw nagada. Marka ma e ciidan yacni oo dhoolotus ama walkala lay suubiyaw. War umudun 33 sano iyo lamaraha ay dhibaataysanyiin ku horna dhiba ka jareen seeliinku baha kora. War inta la wada fadheeda la talada may xalnin ele ero kora hobalin suubiyaana dhibsheelata. Yacni hal maalinga jidkaas la hiridee afar onog oryo wadato jid hiridaas madaasa la tutuugay wala la xaaltimee laleeyahay. No, bini aadinka way koo ku obsaday cududa iyo xoogga iyo awooddaa koo ku obsadee. Ilaahayna Cizi i sharafa kiilaya haddii ada cizada i sharafti Ilaahay kiilahaya ada gududu wayta waynaqadaasee lan daciif ah. Mayan baahangna, wayan baahangnaa in ciidankii haddii dhisanyiinna waba dhisanyiina la howlgeliye. Jidkaas haddii yacni maalin walba yacni liinsuubiyo roondo jidkaas maraaso, lambinaadin ee jidkaas hirida fadi ma jarto, lambinaadin ee oo qaladkaas gala fadi ma jaro. Laakiin dhibaatada teegin way waha lankasta danta tiidiisa ku fikirahaye. Markii walyarka dhiyangna qabiila an roore. Horumarka la sheegaw daari i guryo la dhisi shaleediya ma ah, wala dhisi jidadaa dhisi kangaa dhisi, no horumarkaas ma la raw. Horumar way la ray bini'aadanka inyo nabad ka dhiifadan, inyo nabad haka kahan, amnisho la sugo iyo horumar linkase kan ka horreey kaas way. Walaan ka horreey way wahaa amniga, tan lamaad way wahaa caafimaadka, tan saddexaad way wahaa walbarashada, yacni iska hihigan. Haddii intaasba liin helaana way wahaa wal eed in dhib badan waaye, yacni xanuun sheelata. Walawnan baahangna mayata, wayn baahangnaa marka jidkun 24 sac wal hiri laleeya, cayaalkoo mooryaan ee qoryo wadadan hiridaayan, yacni waana lis la ogya weyga linku bahafadi in la weydiyo xalshe la weydiiye eedaan fududi xalshe. Onogaas jidka hiriday qoriga wadado ko qori wadado yacni usahan iku doron e yalahan dire wal dileeb, lianna may jara diinta Islaamka way qobtay qaadic dariiq in la dila, qaadic dariiq wal dile kii markaas qabiilha ka heliya wal isku reebee. Kow tan lamaad ciidanka oo yacni laleeya yacni Shabeellaha Hoose wala fadhiyi ciidan ma e qabiil way. Shabeellaha Hoose wala fadhiyi qabiil way ka salaami salad walka Marika ina dhawaw wala fadhiyi qabiil way, ciidan dowladeedna ma e ciidan waa shaar qabiil shaata galladi, waa mooryaan shaata galladi way kastay. Marka waa in liisku reeba lankasta oo qaadicu dariiqe, waa in ada isku reebtaa lan dhulka kiiga xoog ka kooy, waa in ada isku biidaa maamula dhisan ummado kale mayma bahana war han yani geega Shabeellaha Hoose fadhiyan isla kasaana Habar Gidir waay molan isqaryaw ma jarta iyo haano Hawiye yani Abgaal eh inta kale ma yani Hawiye Hawiye wala eraw ma jaro. Lamadaas qabiil iyo Soomaaliya dhibahayt, siiba koonfurta dhibahayt. Habar Gidir dariska dadka yo iyin walkase minseedana uni dhulkuun siin lale ma erana ma ere koran xooga lan isku biye. Salaamullah hadhawaaw Xuseen kasay waayi. Marka in una 24 sac una awaadna, in 24 sac una ooyna, in una qabiilko ilama qabiillay maalin walba sanad walba una dhibaatana deersiida ay sababan eh hoggaanga sababan eh. Ummadda haddii hoggaansho hallaawa walyo eyin ma leh. Ma in baahna marka hoggaanka geega haysada, hoggaanka geega haysada Koonfur Galbeed wayn ku baahangnaa lama arrimood aan ku baahangnaa. Kow, in uusan ciidan tayo leh usu suubiyo. Ciidan haddii dhisanyina waa in ciidankan la howlgeliyaa. Ciidan yani managadaan mayla raay dhoolatus ma ah, yani ummado dhibka in laku qaada iyo aan baahanin. Lama dhibaatada anka weyn geega Shabeellaha Hoose haysata waa ciidanka halan dhisoy la eri ilaa iyo hadda ciidan fayla oo tayala linka dhisahayna waay. Walqaadi ciidanka la suubiyey, ciidankii eedyada kin salaame, ciidankii markii la suubiyey, ciidankii markii tababarkii ha dhamaysidan, yani xataa way la in sheegay oo yani xaqiiqe ah in bersho qoryaalka lagu qaadi, in bersho Baydhabo ka go'doomeen. Wayn baahanaa marka in ciidanka sidanka dhaqsiyaha badan ciidan liin suubiyo. Lama Cabdicasiis, way an baahanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed adi ee in hanagta generaaladii ciidamadii tayada lahaya ada iniska weerta, dadka odayaalka e iniska weerto. Waa ku salaama adeer Najma, iniska weerto War arrintu may xal an eh? War sida inka dhaqsiyaha badan selinka guuru kora Baraawe, Shabeellaha Hoose, ciidankun Baydhabo iyo gobolka Baayla kahaye. Haddii inti laha rora Shabeellaha Hoose la sheeno, caqabadoogun dhammaadayan. Dhulka kiigaa walla kii gumaysadahaye lakiin diidayin in ada fadheeto degta. No meeshaani way laka ilaaliyaha, wala laka ilaaliyahay Shabeellaha Hoose. Mooryaanta roogto kan dowladda madaxweynaha ku eh Xasan Sheekh iyo raalle ku eh inyo roogan anfadaana inyo baahan se isku kubiyaase xoog ah iyo muruqaa isku kubiido la fadee antuugna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lanka dhimadaw inuusa sharafka dhimada, ka nooladawna sharafka noolada. Jida lakoo hiridi, jida ku hirin, kangaa koo hirin, kangaa lakoo hiridi, kangaa tuugtamahayt, gebra la oo kufsadi. War adduunyada maku dhiyahayta walaa Soomaaliya geega ku dhiyahay, Koonfur Galbeed walaa geega ka dareera, adduunyada maku dhiyahayama. War marka dambe Falastiinga nagadaane shiida gamaane waaba ka dhownaa. War wal hal rorday Xamara la wada sheendhidi dadkii moori laka aruursidi, moori laka aruursidi, baase laka qaadadahay baahanyin dhibaataysanyin hamiin walba mooro erenglin dhiyawhan yani iyo mooroyan linka dhiyahay. Markaasa ti la fadaw oo suuradla hamiinkii. Si kastaba haatoy, war may xal nin eh? Kow, yani Cabdicasiis, arrinta adaka dareerta wal ku bedel, xataa maku hadalaasa. War mardhataasayti hayti dhibaatada ku dhiidi ee mayla raay Laascaanood, yani intaasoo milyan dad badan, yani intaasoo kun od yani geega Digil Mirifle iyo lahaku yani lahaku tarxiil yala eray, yani tarxiil wadan Soomaaliya lan laku tarxiilaw adduunka ma aragna, lan wadan shay laku tarxiilaw inta lin tarxiile wal ha raafi, wal ha dhaci, xoolashoo laha dhaci, baabura laha kashibi, waa xoog waay taargadahayan wal taargadgaraysadahay. Ma ku hadalna umudi yani war walanu xalme eh in ada surunto. War 100 mara life ha galni, war kalena hormu yani Dahabshiil ma ku shaqeeyasa dheh, yani Somtel wala raw ma ku shaqeeyayan, Hass Petroleum wala raw ma ku shaqeeyayan. Ka salaami Cabdullaahi intaas dheh wala ka eri no hal maalin. War tuug oo Dahabshiil ha dirsati iyo way kooyay meel araay Baydhabo kooy kiyala shirti haani adama talaatay ada madaxweynaha an haytina ansuubiyo wayti no kuba. War fiiri laga way ha ku duulay mayl araay Hirshabeelle usi i mayl araay mooryaantitis xildhibaanka ahaa lay Hirshabeelle ha ku dooradi, yani Buur Hakaba i Daafeed dhati oo isbaara dhikidi hal maalin ma ku hadalnay shiba ku erti. Jiditeedana 24 sac la hiridahay la fadheedahay baabur afar qof afar onog oo qoryo wadato yani hiridahayt ma ku hadlahayd. Umud miignagadaasa taas yani hoggaan umud miignagadaw hoggaanka way liin baahanyaa umudaas dhibshoona in usi ku taliya, yani sidii dhibka liinku bahafadi nafcisho i wanaagshoona usu weydiiye. No Shabeellaha Hoose dhibaato ki jarta, Koonfur Galbeed dhangaa dhibka jara, Bakool dhibaato ki jarta, intaasoo sani cunuqabatayn saaran 18 sana iyo dhonta inta dhibaatada saaranta. Gobolka Baaya cunaqabatayn saaran, buulo buulo ungudubaasa male, magaalo magaalo ungudubaasa male, owlaad yar yara qoro liiniska dhiibi yaleeri, yani aada i awka beero ay falanay xoolana ay daajisanaya leeri raalli kuwada nagani shiba ku erni wala walana isku shaqeeyahaya Habar Gidir way eediyada kiin salaamay Cabdinaasir wala intaas kuwada shaqeeyahayta Habar Gidir way wala dhulka kiinka rafaadahayto kiinkala dagaalamahayta in aada horumar. Okay, Cabdicasiis waldhaama male, laakiin wala una fadahayna ma helahayna ho Cabdicasiis waldhaamaan lahayn. Cabdicasiis qaladaad shay mal an sheego koro miya taasa qabtaan haysin? No, qofka bini'aadinka haddii usa qaldanyi walan sheegay qalad shay fahmaase. Haddii uusa qaldanyi qofka bini'aadinka saka qaldanta la ere lan bini'aadin alla ku gabada ma jarto. Ilaahaya gabasho la ilaahaya ixtiraam leh lanka hoba qaldanyi tan iyo tanga ka qaldanta la ere walan sheegay ma idaacayahayna aflagaado ma jarto wala lanis sheegahay dhibaatada teegan geega in uusa indhoo ku fiirsada ma eh.
Wala unu fadahayna weeta wala hanuunse laka toosiye. War jidkunga hirin haddii usbuuc lay yani jidkun la hirida, sokorta meega deeras, baas bariiski baastada meega deera, saliidda meega deeras, walaanas dhan la xisaabtamo way. Geega haddii jiditeedun la furo, haddii yani konfiinaha laku dhikada, 100 mar aan sheegnay, 100 mar yawa in sheegnay in konfiinaha yani laku dhikada mayla raaya ex control Xamar. Ilaahay yasinka dhaariyay, haddii konfiinaha Xamar laku dhikada intun dhib e qoba fadnay maya. Wala la ilaaliyahaya taas waay. Ununa taan unu suubina fadaano taas marka inguna furuna jiditee, in jiditee la furo fadaan, in ciyaalku mooryaante oo maalin walba wal dhikadaayan yani laisku reebo limbaahanya, in mayla raaya caasimadii Baraawo laha ka nogo limbaahanya, wala nasdhanga limbaahanya. Tan kale ma imbaahana dadka geega Shabeellaha Hoose matelaw, dadka Shabeellaha Hoose matelaw oo yacni siyaasadda anka jaran oo yacni bersho siibahaan shanta caleemood eh. Hal maalin iyo mawduuc ku dhikada wana ku sheekeeya dulmiga iyo qurunka iyo widan iyo qabiil qabiil in iska dirahayaan dadka, yani iyo shan caleemood shal qaybiyahayaan iyo hubka in iska dhiibahayaan, yani in shan caleema geega shal qaybsanta iyo ku shaqeeyahayaan, in geega Daahir Amiin Jesowna fadheeda mayla araaye Yaaqbiri Weyne, Kobihirig, Ileega, ay Furugow eriyadaas dhan la hirida iyo yani iyo raallo ku nagadeen wana iyo ku shaqeeyahayaan, maadaama iyo ku shaqeeyahayaan in qabiilkii dhatiis iska diraan, in qabiil qabiil in iska diraan. No han shanta caleemood hal maalin iyo ku sheekeeya doona wala yo eyin anoo an qarayaan waana ko. Tan kale, dadkun siyaasiyiinta iska sheegaw, ana siyaasiyiin meraw iska sheegayan, 24 sac diyaaradda korahayaan oo murun iyo meelo qaylaha la teegin. Hal maalin dan Digili Miriflama ku hadalahaytan, kursi ku hadalahaytan, waray intaliyaasan tan yani ay intaliyaasan nin sheegab fahantay? Yani maalin walba ha suruntin heblow degoy, heblow kursiga ku degoy. Wallaahi bilaahi war lugaayana lahaytena lugti isin maraasan meeli isin lugaytan fadahaytan haan jidka ki hirideenoo baabuurta hireen ku reeba kow horta biyab haddiiba isin ragatin ciidanka isin kafaanaasano luga ka maraana isin latin jiditeedii baabuurtii dadka umudu walan wadiya laku hiriday haanaas nin furab yah kursiga isingan roorasan kursiga umuda jaranjaro ku dhikatan fadaasan owlaadutin ma ee owlaad islaameeda leeytan fadahaytan oo mayla raay oo qori inta isinga dhiibitan 20 20 dollar siidan oo nafti oo ka goytaan fadahaytan meeli islin maslaxa iyo wanaag iyo jidfayla isin walka teligii faden. Haddii isin maslaxad Digili Mirifle fadaasan, haddii isin maslaxad Koonfur Galbeed isin fadaasan, xaqiiqada weydii faden, walaya eta weydii faden. Yani mae mucaaradka kan wal hadlayo, mae mucaaradka kan wal hagaajiya way wal hagaaji wala hagaajiyi faden. Digili Mirifle dantiya ku hadala faden, gabarti lu kufsado ku hadala faden, jidki hiringa ku hadala faden, Al-Shabaaba la dagaalamaana era fadeena, diyaara ana era fadeena, wala suubii faden la masuubiya haytan wala 24 sac isin qayli haytan kursi layu sadiidii hori gaden dadka horboodow hebel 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 ma eraw an kursigiya gaden sadiidii gobola hilmaanten haddana haan kale an dareertan kastay haan kale haddana an dareertan sadiidun haddana beecan weydii haytan abow madaxweyne oo dhig madaxweyne ku-xigeengaas yani ogolna sinsiyaan madaxweyne ku-xigeen baarlamaankii hasiinka nagaana 52dii baarlamaanka ha nagaana aboodiga ha nagaasan war siin la dagaalamaana wallahi fahantay? Wala isin wadan kursi weydiya haytan, kursigaasna way ka deertan fadahaytaana, yani dullinimo oo Digil Imirifle isin deersidan fadahaytan walaa isin andareertan in sadiidun galanta ku biidan way sadiidii hore galanta ku biidan liti un weydiyaani oo yani xataa saami qaybsi wal kasto hal maalin isingo Jubbaland ku hadalaasan mal aragahay. Hal maalin Axmed Madow intaasoo sani haysade in isin suruntan Axmed Madoobe qaldanya kanwu ma erahaytan. War Jubbaland ay isku leh. War Gedo boqolkiiba meega degaas oo reewinge? Mareexaan meeqa ka ey? Kow. War Jubbada Dhexe ay leh? Lama. War Jubbada Hoose ay degee? Intaas dhan isla fiirideena, shal ogaateena. Yani just caqligin waylay sheenay bes madaxweyne Koonfur Galbeeda fade. War madaxweynaha may ka duugun? Xasan Sheekh Maxamuud walaa isin us eyi kasahaytan isin kulligin ogtiin. Una dhan ogna. Qabaa'ilista waaye, lan yani oo qabiil wal weydiyahay waaye, lan dagaal Digili Mirifle ka haayo, lan walba kinka ogolayna sharaf i dadnimo kinka ogolayna way. Si adan ka ogolaada hayta madaada. Yah, madaxweyne ku-xigeengaa siida fadahayt. Hoda sida may hakin here. Lanki geega madaxweyne ku-xigeenkii nagada barya inuusa madaxweyne nagadaw diidase. Oo dhulkuna walbanka lahayna. Lan dhulbu walbanka lahayna. Iya way fadaase madaxweyne ku-xigeen inaada ku dhigta. Horna qalada an galli. Haddana ka darto fadaas. Caqabada geega Shabeellaha Hoose ku teegin dadka abuuri, yani dadka abuuri hiblow iyo hiblow iyo hiblow wal ere walkase. War dhulka haddii la fadaw xoog halka haysadoy, laakiin inis dhiibtoy. Inis dhiibtoy. War Shabeellaha Hoose dadka degan, ummadda Shabeellaha Hoose degan ciidanga aan baahanyin. In ciidan liin dhiso aan baahanyin. Ciidanga aan baahanyin, wal kale miin baahanyin un. Hub uni gadadaan. Hub uni gadadaan. Uni baasidayna ka dhiibadaan. Ciidan la qarameeya aan baahana. Xasan Sheekh lanka hadda ku hor Shabeellaha Hoose in diidi waaye, dadka Shabeellaha Hoose degaw inyo ciidan suubsadaan dadki lanka in diidi yahay madaxweynaha. Markiisu madaxweynaha ahay. Shariif Xasan lanka ka rahyahay markii yani akhyaar oo yani shan caleemood ee markii inseetay oo Shabeellaha Hoose ku dareeraan in shan caleemood badan inseedeen us eryahayti ee mayl eraay. Kelmadda us eriyado walba liinku bedelaan, wallaahi lanki eryahay maaba uune ame oogatan. Maaba uune ame oogasan eri. Marka maaba uune ame oogasan lanki geeradka eri, iyo haddana madaxweyne fadahay inuusa qaadada, way fadahaya 52 xildhibaan inuusa hanaga. Way fadahaya madaxweyne ku-xigeen inuusa yani dadkaas Habargidir iyo Abgaal dadka la rawsiya. Caqligaas wal dareeraw mee. Kaasa geega inti insu Xamarku booroorahay way inti Dhuusa Mareeb inseedahay markaasaa leeyahay madaxweyne noo dhig. Una jidkunga maraan. War jidka hadeeda maraasi jidka haddaa hirinyaa. War 100 ena tare oo raashin iyo walkasta wadanga jidkaas afar ona qoryo wadata hiritay ku reeb. Furba jidkaas haddii ada dadka yani lugaaya lahaytay, haddii lugaaya san lugaaya, haddii inti isin lugayno ku hor jidkun fura. Waay. War bini aadan Ilaahay abuurday sharaf i karaamo leh waa enna. Maalin walba sharafta i karaamada maynoo tiri. Yani bini aadan haddii la gumaysado dadsheela ka gumaysade Digil iyo Mirifle wala yani mar walba iyo yani dhibaatadan ka dhiyahayta waa Digil iyo Mirifle kale iyo duleeyahay. Digil iyo Mirifle kale duleeyahay. Dulliga Digil iyo Mirifle yani nin horseedahay tan yani koo hanas intaas way kusii dorona marka. Intaas way kusii dorona haano qabyaalad i qabiil urun lafa an ku jaran inta ku gali. Hiblow kaymay walliin ku sheegi. Ha fadheeday. Aw hiblow wallaahi mal wal mal ku sheego kor. War hiblow wala ku sheege. Hiblowka ada qabiilka kii eh haddii uso dhaalim aye, war dhaalima eta la ere, adan reebto kaleta. In uso dulmiga i dhaalimnimada uso ka dareer, ada reebta iyo leta, ku roog ada ter waryaa umadun ka qaldantaa. Fahantay? Haddii ada yani, haddii ada lilaahiba ada qobto qabiilka iyo ada ku naxaasa ku reeb. Dhibaatada usu wada reeb. Qaldanta dheh. Ilaahay ku obsoy dheh. Dhibaatada adi baryaha kiinagadaas. Wala lankan halaayahay adi kii kuwayaasa baryay. Wallahi, almasiibatu yaduuru xawlak. Adigaa kii wareegadaas. Laakiin haddii aad isku qabato tara, wallahi wal jarama ah. No. Ma fadaan. Roog, stop. Nin toosayan. Wala hagaage. Laakiin haddii ana wallahi hiblowkay walmal ku sheego kor, war hiblowka wala laku sheege. Hiblowka walkasti laku sheege.
Hiblowka hoo hunyo hunya la ere, hiblowka hoo qaldanya qaldiyan la ere, hoo dhaalim ayina dhaalim waaye la ere. War hay qabiil maynin tarahay. Qabiilkan geega hana daguday kulligayna banaame meelo ka deedsagna way. Qabiil baynin tare. Qabiilkan geega moorya, yani dadkayna eheladayna i qaraabadayna moorya laka aruursaday geega. Yani dadkii beero fala jari, hoola dhagada jari, way ahaan geega dhibaatada haysato meyle raay. Roobka oo 16 sac Baydhabo ka qubaday, dad badan ha dhibaatay. Bacaa ka dhiifadaayeen. Guri fayl, hoobi fayla ma qoban. Owlaadyohun guri fayla ma haysata, beeri tacbada jaran, heeli dhagada jaran. Walaani dhan, walaani dhan geega wal ha ku laabi. Ay laha ku laabi, afar onog yoo ku dhalatee maskanta inti laku xadi daraagis la sii, daraag addicted laha ku dhiki, oo sixir lahan ka dari, iyo qoraha wadada aadis iyo awshiya dugudahay, hoolayaa laku dhacahay. Indhoo ku wada fiirsadahay. Madaasa madiyo beledka ha galaan, mobile liin dhiibahay, kastoo beesa liin kashibahay. Markaasa business laku kor suubiyahay. Hoo roobka kooy dhibaata, daadkiiba qaadahay, rooba qubdahay, ma dhiifada koran, ma hajiyada koran. Hoob iriido koyt, kuleel ba hay, owlaadi kuleel ma dhex jiifada koran. Yani ilan guri fayle, meel fayle, min hoorigoo ka jara jarang, mundulaagoo fayle ka jara jarang, beertiyoo falada jarang, heelashoo dhagada jarang, geega maysheeni iyo dhibaatadan, yani hamarka dhibaatoodan, maysheeni iyo ka dhibaatoodan mayle raay ee Baydhabo iyo eriyada iyo meel kasta, maysheeni in intaasoo, yani half million people ku badan waay walaa geega dhibaatada ka sugan oo yani bushash iyo bacya ka jaraan. Waana intii nabadu jartay jara jartay maya. Intii nabadu jartay ma jarna. Hoola shoo dhaqadaayan, beertiyoo faladaayan, wartiyoo biinka jari, ceel shoo ha ku aroordaayan. Intaas maysheeni nabadgelyo laanga sheenti. Adduunka walaa inka horreeyo bini'aadanka in usu dhiso, isku dhiso lain baahanyi waayo, nabaddo waayo, nabadgelyada waayo. Sarla dhisi la teegi ijid la suubi hanas horumar minka saw an. Horumar min goradaw ana horumar way inkasaye amni wala raw nabadgelyo iyo horumar inkase. Madilaha ku dega amniga nabadgelyada, madi qofku nabadgelyo hela, caafimaadka iyo haddana horumar inkase an. Dhakhaatiir fayla marka la hela, isbitaalka la seedo karo, ummaddo liinka dhibo korna, horumar waay. Wargeega lanka haddii usu lugay, usii eranshay ama usii helashay isla lugaayan meeli fadaayan, us wal usu ku obsada usu an lahayn. Lankaas, yani horumar iyo deeri lankaas. Gabal roote ee usii owlaadis haddii isla jabsadan, biyi ka waraaban, horumara deeri, horumar way walayo haysadan. Laakiin wal kasta ada haysata adduunyada, hoba nabadba adan haysan, you are nothing. Waladeeta ma leh. Walaanun baahna marka haddii una Digil iyo Miriflowna ena, dadka mayka abtirsada una ena, una nabada aan baahna nabad. Nabad tuugma maka kooyasa. Haan hani wadanka burburiyeen. Haan hani ummaddo dulaysideen. Haan hani sanamye oo hamarku teeginaya hani inti furfuradeen gadgadadeen. Haan hani fiilida 10-ka mitir dhulka hoostiska jarti la baheen. Haan hani beero islaanka xoog ka haysadan. Haan hani gurya islaanka xoog ka haysadan. Sharaf i diin yo layin ma leh. Diinta iyo layin isidiyo anka dhagamaayanga liin la dhagame. Wal isku reebe, wal isku dhawee, yura la ere. Haddii adagna isku reebnay, ada yur han isku erna. Day, dadku iyo dariska la eyin, yura ha eran ha isku dhawen. Maka nagadayan ma seedayan. Waay ada marka may dhulkaa ka rogan. Markaasaa odayaalsho i bilaantiyo i awsaq shoba. Inti meel ha fadheedan, annaka Shabeellaha Hoose leenahay, Shabeellaha Hoose intee ka lahaadeen. Hanasa ogolaadasa dhegaysa, dhugun sidaasan dhegaaginga ka shabaasan. War intee ka weeldhadan Shabeellaha Hoose? Ma Habar Gidira Shabeellaha Hoose laha? Ma Abgaala Shabeellaha Hoose laha? Taasa ogolaadaasan dhegaagin qaadadayan. Markaasa haangna madaxweyne ku-xigeengaasiin ku fadaane leere ogolaadayan. War tuugo way. Isku dhiisisa aan baahanyin. Dhaalimiin way. Isku dhiisisa aan baahanyin. Adduunka amniya la fadee, nabadgelyada qofka bini'aadinka eh, amni shay walku muhiimsan ma leh. Wayn baahangnaa marka. Haddii intaas la suubiyo way, una shicibka ee taladaana ciidanga suubsadaana, wa rabbulciza. Kelmaddaanna 100 mara ku dhawaajiye. Aaraaree ha nagaana, beesi aruuriyaana, Qori qaadadaana, dagaalamaana, wala isku dhawaana, dhulkayna horaysadaana. Wal dowladda araw ma jarto. Intina nusku kooyaw lamba dhulshay xur unku nagadaw shal roognoy. Haan xildhibaane eh oo meelo ka jaraan, yani dowladda dhexe ka jaran layinga way faday fariin andira. Meeli isin roogtaan wal dowladda araw ma jara, qabiila jara. Haddii isin qabiilkii meeli ka jay sidii adan hadala white, dadka ada matalahayt haddii adan hadala white, haddii ada 100 shilling ama yani $1000 laka siiya, ada yani shabka dhata ada ka qanacsanta, wallahi baryay walba managadaas dhulliha adas walka dhullay sidee. Marka mayan baahana sidee nabadgelyo ka helaana, taas waa in lagu fikiro. Sidee amnigayna ka sugudaan, sidee dhuluteedayna xorka nagadaayan. Yah, war buuri Baydhawa, Baydhawaha ku lugaayo Daafeed luka kooyo fade, Daafeed ku lugaayo Xamar luka seedo fade. Ano hoolagay wado walkasta wado see ka hele, tuugma ma ka hela, xooga ka hele. Niman yahow, inti liniseeda, inti la fikira, wal iska darsada, ciidan hal suubsadoy ama aaraare hal hanagoy ama ciidan amni hal suubsadoy. Jidkun haddii liin suubiye, jidkun hor liin suubiye, aragtay 100 ciidan, 100 askari lay liin suubiye, Xamar ilaa i Baydhawo 100 askari afar tignika haysata walya eta male. Haddii se dabarlay jidkaas laha kana nagada, war dadka dhibaatada nihaaya dhan businessa laisku suub yahay. Diyaarado yani maalintii yani magaalooyinkan yani meeqa laku suub yahay business ee diyaarado meeqa suub yahay. War xisaabtama jidite walayo inhirinyin yani business waay, dhaqaalo waay. Adana kasa waysanta, kasa waysanta, leanna lan diyaarad $100 ada kii qaadahay, $5 in ada baabuurka qaadata faday. No, ma fadow, ma fadow. Lanka kiiga business kusuub yahay oo bili 300 $400 kusuub yahay in uusa buulidiis ignagadoo nabadgelyo beertiiska farada faday, ma fadow. Lan guriga kiiga dulmo ka haysada in ada yani in yani kii la faday in ada nabadgelyo hadla, ma fadow. Dadku nabadgelyo ma fadahayan. Dadku isku dhawow, dabada laku gala, dhulkiisho laka shiba, meeli iyo ku kooyan laka naga, shal roognoy la era konfiinaha xuduudda borderka Xamar nin haata uniyo Xamar, yani afaafka Xamar laku gala, weliba ilaa iyo Marwaas ilaa iyo Xamar nusdhey Xamar weyne Digili Mirifle isku leh. Laakiin kasi waa isagnaa markii borderkaas la shal dhikado, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmadun ana siin sheegaw, Soomaali nabada nagadaas waana nabada la shal hele, nabada laka shal noolade. Hooba borderkaba meelo nagada, dhulkun dadka lahaayan xuraysadan, dhulsho beerasho yo tacbadan, hoolasho yo dhagadan. Walaanu la sheegaw shabaabka iyo jinniga iyo la sheegaw qurunka iyo qabiilka iyo kulli shaatiyaalayba bedeladahayan, maalinba shaatigi doonaan galadahayan. Waraa dhallinyaradayna ciidan dowladeed waa yeeli lee way la kashabayhaya meel raay ee goboladan dhexe la kashabahaya laka dhamaayahay iyona haanisho mooryaan yogo shaati dowladeed i qurun iyo galaden iyo canshuur jidite hiridahayan, canshuura qaadadahayan, baada qaadadahayan, jidite hirin isbaari intaan ma bahana dhulsho min bahana maka dagaalamaana. Waay kiiga hegin linka dilahay kiiga meeluusa ka dhimadahay, kii iskulahay aaday aawkawa sokorti iyo jidite iyo ku hiridahay, adana raalli ku nagadahayd. War wayn baahanaa jiditeedun furuman, wayn baahanaa maalin walba liin, maalin kasta dhagaagayna hanka dhiina mayla raay maalin walba dhagaagayna hanka dhiina jidkunga hirin, baabuurtii rakaabka wadiya hirin, gabran la kufsadi. No way, walaanas dhan ha ku horjeedno. Ciidan suubsanoy, shicib ahaan antalanoy, Digili Mirifle meel walbi dhoobanya is abaabulnoy, registration wala raw suubinoy, lankasta walaalshay lanka inkihiga yani mushaar siyoy, qorin angadoy, jidite hal nin xuroy, wal walba dhiibanoy, jiditeedayna xuraysanoy, xurnimo in baahangna. Ciidanka way ka dhisameeye marka umud ini seeta iyo wal dhisdan go'aanka deeranga ciidan dhisamee. Un way fadaane xurnimo fadaan.
War Soomaali Soomaali gumaysadaw raallama ku ihiini. See ka ogolaateen in lina gumaysada? Gun alla siin ku dhigiisin. War ummadoo dhan Ilaahay abuurday nolol leh, yani cizi iyo sharaf leh, in yani lankofacaa onagoo koo foolxun, koo cilmi yar, koo tabar yar, bakte eh, in us yani maalin walba qoraha kiin qaadado, gabartatiida jidka ka kufsado, lankii usufadaw dila linku hadal. No hal deernoy madaxweyne kasta ki kooya haddii uusa maslaxad Digili Mirifle an wadana ya isku horbirnoy biro kornehe. Haddii uusa maslaxad Digili Mirifle usu wada dadkun degaanka degaw maslaxadiyo horumarsha usu wada raalla ka naganoy. Ko waa in ciidan tayale la dhisaa. Adduunka walaanka horreeya ma eh horumarka la sheegaw ciidan way, ciidan tayale waa in la helaa. Waa in nabadgelyada ciidan isugu koro la helaa. Waa ciidan jidatee iyo meel kasta furada koro, ammaanka sugu koro in la helaa. Geglan noo badan ma leh. Minority ata annaga majority allan dheeraa dhahayaa lisin ari benga lasin shobi dhegta laakin shobi qaadatan. No way walanas wal jarame hal istriyoyba geeg ogaada sag markaas walaani jara fahantina. Yani wala ana fadahay way eta war see walka suubsado korna, way walka suubsado korne unu talana ini seena go'aan qaadana. Go'aan qaadana wal suubina saasa go'an horumar laka diire. Ciidan uni dhisado korna malan baahan dowlad min baahanini. Lan kasta lanku walaalshay ee shaandhade yani qori ingade wala ingade lan way la faday bas yani managing lay la hela lan manage gareeyo ummadaas la hela. Generaali qobna, ciidan tayalee qobna, ciidamadii hore qobna, ciidamadii hore hal hangnagoy si yani si oo Digil imirifle hal hangnagoy hal siyoy mayl araayi mushaarad halan qoroy, ciidan hal suubiyoy, tababarna hal suubiyoy, hubno gadanoy. Waraaraare markii la aasaasay hal qof lama qofaa surintay qorigaadeena duurka galeen tan sharaftayna ma emana dul qaadaano eren wana dagaalamaana eren tiya geega teeganta an sahlaten wallahi walla sahlaladaw ma ah walaha dareeran haddii liinku horseenna tan i kuxun alisla deere geeradna siin sheegi way siin aray aman dhus fokoti dhusunka boodboodo walya taraasa male aman dhus fokoti dhusunka boodboodo walya taraasa male hadda deersiisma leta dadka mucaaradka ee la hadale dhulkiisinga leh deegaanadiin way dadkinga ka nool. Haddii owlaadayna maka noolo, owlaadayna dibaddaa jaraan isin latin, adeeradiinga ka nool, abtiyaalkiinga ka nool, eediyaalkiinga ka nool, dadkinga ka nool, angnaxa antura walaa isin wadan walqaldan way, walaa isin wadan walqaldan way. Yani wala isin haqaadadahaytan oo ogolaadahaytan unu dhan caqli Ilaahayna sii, lianna Ilaahay markii uu araayo walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay way yani nin sheegay in uusana karaamayay nin wanaajiy may eta xumaanti iyo wanaagga shal gorodana wala isin hawadanga aragahayn wala isin hor insuu bidan even hataa haddii isin yani hor wanaag isin insuu bii fadena un hor wanaag sin ka ogaada fadni dadkun wanaaga hanin wadaan ba era fadni may wanaag anin suu bidan way la hadalahaya hebel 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 dadka la erawla kasaw oo 24 saac geega roorahayan sano horena sila in roorayen yani tani 20 years yani sila in wadan dhibka sidalay ninka wadan war geerada fashilanten dhulkii isin gadgaden beesidiisin ku dhamaatay hebelaya dagaalka xunku mafadaw magaasha in yeesheega hartiga qobi harta Habar Gidir ahay, hartiga qobi harta Habar Gidir ahay dalaalahayti qayb weyn ku qaadatay dhulku yani sadiidan gobol in la dhiiba mafadaw hebelay an er kow aw hebelow adana beesi qaadati 3 milyan ha qaadati way ogolaatay dhulka Digili Mirifle in qaybto la dhiiba. Wacalaykum assalaam Sacdiya abti hadhoow faantay adana dalaala ku nagati Baydhawi koyti famasana haddana isinga roora haytan geerada fashilanten xumaan i dhib i walaani fadaasanganin jaysiten caqabada geega Digili Mirifle haysato qayb ku hayten geegana way fadahaytana weli tiito ku daran ini ridanga fadahaytan Kan qabiilka siinka hiiliyaw usina way lahaa cuqdad iyo qabiil iyo qurun walya kiin taraasa male lan qaldan haddii aad aragto qoboy. May fadaanaha wala isin wadan kulligayna aragahayna. Wacalaykum assalaam hadhoo ruqya. Wala isin wadan kulligayna aragahayna. Lan indha an lahayna male, lan dhega an lahayna male, lan caqli an lahaynana male. Ma inbaahangna Cabdicasiis haddii aada madaxweyne sii haadaso Shabeellaha Hoose ciidan adag iyo anbaahanta dadka Shabeellaha Hoose ciidan anbaahanyin amnisha sugdan iyo diyaaringa inayo dhulsho difaacdan, laakiin ciidan anbaahangna kow Digil Mirifle ciidan aan wada baahanta dhulku shadhan yani maag ay baan laniska sheegnay Baydhabo wallahi nabadu Baydhabo xuru Baydhabo xur ma ah Baydhabo xabsi way magaalada Baydhabo xabsi way cudur yani walba ay lanis sheegnay xabsi laka noolyahay magaalada Baydhabo xabsi way Buur Hakaba xabsi way xabsi jeel way Diinsoor xabsow Ufurow xabsow Hudur xabsow Weejid xabsi way meel nin fiyaw sheegab inta fiyaawa nabad e na erab ma jarto. Baydhabo 1 kilomitr banaanka minku baha korto Buur saas haataw Daafeed saas haataw meel eraay Diinsoor saas haataw Qasa Dheer saas haataw meel xur e ma jarto geega dhulka dhan walku haysada adlay baan ini sheegahayd. Wallahi alxamdulilah nabada ka noolna xurriyada ka noolna wal xurriyad adag xabsi ka dhex noolna xabsi xurriyad lagiisii ho ada xabsiba ada taawiyahay xurnimo ada haysata wir lugay ma lugayo korto salan la haysado etaa. Marka wayn baahangnaa in walaanun wallo ku bedela, wayn baahangnaa in xurnimad la hela, wayn baahangnaa in layska tallada, wayn baahangnaa in jidite furana, wayn baahangnaa in amni nabadgelyo una helna owlaadayna i dadkayna i ehelkayna i qaraabadayna si una ka noolaada fadni weysha in una helna in maalin walba jiditeedu una noo hirido wal iyo taraasa male iska tallanen safaylan fikirnen dhulkayna xuraysanen Habar Gidir qabiilko ee dhulmuno haysado korto dabadaha ku galnoy meel iyo yani aboosho ka egyi aragtay jeynoy ana taasa qaba is xuraynoy niman yahow tallanoy yani hal hanagoy ciidan yani generaaladii ciidamadii hore odayaalkii hal hanagoy hal talladoy se walka subsada korna umadun hal eroy. Haddii kale lama beri dhata laakiin ku biyo hooba siyaasadaba layska khilaafa afar onoga lahaa dire jidka lakiin surume baabuurti meele maraasya la hiride wallaahi is ogyiin kullisho haan madaxda iska sheegaw kanka korray ilaa kan hooskay haan jidite hiridaw haan shabaabka laka sheegaw kulli halkoolayu difference miin dhexe wana raaliin isku eyiin unana talanoy walaanu raalanoyn iskana suubsanoy ciidan suubsanoy holla awoodu ay araare halanagoy wala isku dhownoy. Intaasaa ka koobay hadalkay. Hal taladoy hal iska taladoy lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.